Waa isu naseexaynaynaaye, waa naseexadan kala qaadano oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo ummaddeennana taa aynu gaadhsiino. Oo mar alla markaa waxa weye odayaasha doorashooyinku yimaadaan, dadka in badan oo ka mida markaa waxa weeye way wajaqaane. Wajaqaha iyo waalida ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha laga cabsado. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. Ma dooran karna sida khayrka Ilaahu noo door. Arrimaha kugu toosan Ilaahu nagaga hagaaji. Qowlkayaga iyo qulubteeda Ilaahay iswaafaji. Khaatimada Ilaahu noo wanaaji. Walaaladeedii dhintay Ilaahu naxariiso. Nicamkaanu beledkayga ku haysano Ilaahay noo sug. Nicamkaanu haysano Ilaahay noo sug. Tan naga maqana Ilaahu noo soo xerogeli. Amniga iyo nicamka faraha badan aynu haysano Ilaahay noo sug. Quluubta addoommaha wanaag iyo kalgacaltooyo mu'miniinta dhexdooda Ilaahay u dhig. Ilaahay xasaasiyadda iyo xajiinta doorashooyinka Ilaahay oo Rabbigow naga deji. Xajiinta iyo xasaasiyadda tartamada Ilaahay naga deji. Ilaahayow khaatimada noo wanaaji. Khaatimada khayr Ilaahay noogu khatim. Muslimiinta waxay dhibaataysan dhibka Allah ka saar. Inta dheef iyo wanaaggiisatana Allah u siyaadiyo. Muslimiinta dhibaataysana cadowgu dhibayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay ha uga hiiliyo. Muslimiinta reer Falastiin baa maanta ugu daran, Allah ugu hiiliyo. Nasriyo guusha Allah ha siiyo. Kuwoodii dhintay jannada weyn ee firdowsa Allah ha dejiyo.